Mushkilad kastoo jirta adduunka waxay leedahay kun xal, laakiin mushkilada waxay kasii taagan tahay xuluusha sida loo kala qaadan lahaa. Dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan meesha hadda musiibada ay ka jirto, musiibada ugu weyn ee ka jirta Beledweynaha, laba xaaladba way haysataa. Qaarna daadad ayay dhex fadhiyaan, qaarna biyo la'aan ayay ka cawanayaan. Waa arrin waxa weeyaan mucjiso ah. Dhibaatada meesha taagan oo hadda la leeyahay in meydadkii bannaanka ay soo baxeen oo waxa weeyaan musqulihii ay soo fataheen oo baalle ay dhasheen oo biyihii isbedelay oo khatarta imaan karta ee cudur ah ay aad u daran tahay, haddana waxaa jirta sida la filayo in daadadka ay kuwa ka xoogan kuwa hadda jiro ay imaan doonaan oo weli wax ku talagal aan laga samayn. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan marka dad ayaa waxay ku dhex jiraan biyo, way hareeraysan yihiin, waxaa la leeyahay waxba lagama qaban karo. Adar haddaadan wax ka qaban karin, cidda wax ka qabanaysaa imaanaysa. Haddaadan creativity lahayn oo hal abuur aadan lahayn oo mushkilad ka hor taalo aadan xal u haynin, laba mid un waxa ku hayo oo cudur ah: azmat arijaal ama azma leadership crisis inay ku haysato oo disaster ah, ama inay ku haysato azmad akhlaaq inay ku haysato, wax kaloo ka dhexeeya inaanay jirin. Waayo qofka damiir hadduu leeyahay, dadkaasi mushkilad kastoo haysata sida uu ku badbaadiyo ma kari waynin. Waxaan jecel lahay marka arrinta si serious in loo waajaho. Arrinta kaloo jirta waxay tahay qadiyad kasta oo dalka ka jirta maanta oo aan ahayn qadiyadaasi daadadka iyo fatahaadda ee gobollada dalka ka jiro, gaar ahaan Gedo iyo Hiiraan ka jirto, waxaan u arkaa wax taafih ah inay tahay oo aan u baahnaynba in laga hadlo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacabka keliya ee caalamka ka ammaanan markay musiibo dhacdo inay iskaalmeeyaan, laakiin waxa ayaan daro ah in dadkii lagu aaminay wixii shacabkaasi laga soo ururiyo in si qaldan loo maamulo oo aanay jirin, ay ka sii xun tahay weliba haddana aan las dabagalayn oo aan la xisaabtamaynin. Waa waxyaabaha mushkilada mar kastabana haysta oo wax kastaba aan dhigno xadith walaa xaraj, ka hadal maanta beritana ka tag, oo aan las xisaabinaynin. Marka dowladda waxaa la yidhi haddeertan malyan ay ku deeqday, gobolka Banaadir 100,000 uu ku deeqay, shacabka Soomaaliyeed wax baa laga aruurinayaa. Xaggee intee yay gacanta u gelaysaa lacagtaasi? Sidee loo kormeerayaa? Haddii masaajidkii khayri ay ka soo yeertay, ayna almafar, xaggee loo cararaya? Haddii guddigii la magacaabay isagii uusan maanta xal keenaynin, xaggee loo magacaabayaa? Ilaan annaga waa ka soo jeednaa, guddina ka mid manihi. Dadkii iyaga la magacaabayaan ku kalsoonnahay. Iyagii haddaysan xal haynin, waa inay yidhaahdaan xal ma hayna, xalkeena annagaa dadkeena u dhimanayna. Waayo cunuga ku dhimanaayo, hooyada ku dhimanaysa meesha oo xaamilada ah oo carruurta maxaan ku idhahdaa umulka lagula jiro, odayga aan socon karin, annagaa matalna ma seexano. Sida aan carruurteena kaga fikirana iyaga kaga fikirnaa. Kama ogolaanayna marka cid inay yidhaahdaan annaga waxba kama qaban karno dhibaatada jirta. Dhibaatadaas jirta waa in wax laga qabtaa. Midda kale, message waxaan u dirayaa ganacsatada reer Beledweyne ee maanta markii la yidhi shacabka badbaadiya, ee maanta markii la yidhi lacagaa lidin siinaya, war ganacs maxaan ku idhahdaa inta xaggiinaan jirto cuntada ka gada, ee labalaabka la dhigay. Wallaahi taariikhdaa idin lacanadi doonto, taariikhdaa idinka sheekeyn doonto, taariikhdaa waxa weeyaan idin lacanadi doonto. Hooyada dhibaataysan iyo carruurta idin lacnadi doonaan. Waa maalinta keliya lidin baahan yahay inaad asxaan u fashaan carruurtaas iyaga ah. Ee carruurtaas iyaga waxaan idin leeyahay wanaag ha loo sameeyo. Arrinta kale ee xigta waxay tahay qaara waxay ku dhex jiraan aagaga ay haystaan waxaa weeyaan muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Shabaab. 10 sano ka badanaa laga joogaa, lama xureynin, lama xureynin, haaw lama xureynin, oo dadkaasi 10 sano loo haystaa oo hal meel keliya waxa waa laysugu soo koobay. Miyaanan serious laga ahayn dadkaas waxa weeyaan badbaadadooda? Miyaanan ay dhab naga ahayn oo maalin kasta loo fiirsanayo oo maalin kasta loogu soo celcelinayo hadday abaar dhacdo iyo hadday asme kala dhacdaba la leeyahay dhankaas Shabaabaa haysto? Maa loo keeno talo arrintaa iyada ah lagu gorfeeyo, maa loo keeno? Waxaan rabaa marka arrin laga dhawaajiyey miisaaniyadda oo walaalkayga Sadiiq Warfaa uu ka dhawaajiyey. Dhibkana haysta waxaa weeyaan xildhibaano miisaaniyadaa nala hor keenaa, priorities uma fiirino, gacanaan taagnaa, qaarkayna ma soo akhriyaan, kama warqabaan. Miisaaniyadda jumla loo soo geliyaa, jumla loo ansixiyaa, criterial ma laha, details ma lahan, wasaaradaha ma lahan, olawiyaat iyo priorities ma lahan. Waa marka hore inaan fiirino, ma ahan maalin kasta inaan halkaan nimaano oo miisaaniyaddii aan ka hadalno. Marka wasaaraddan hadda gargaarka haddii miisaaniyad la siiyo, miisaaniyadda waxa weeyaan waa in lagala xisaabtamaa.
Arrinta ku saabsan marka oo gabagabada i ah guddiga doorashada, mar kastaba halkan lagu soo celceliyay. Guddiga doorashada anaa ka mid ahaa, anigaana aaminsan dadka ugu horreeya lala xisaabtama inaan noqono. Xisaabtankana diyaaran u nahay, waana soo gudbinaya xisaab celinna halkaana laidinku keenaya. Shukran, wasalaam.